بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa magaca Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Mahadduna waxay u sugnaatay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Waxaan kaloo ku salinaynaa xabiibkeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu korkiisa yeelo naxariis iyo nabadgelyo, isaga, ehelkiisii iyo saxaabadiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee raacday jidkiisii. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macnaheeduna uu yahay naxariis iyo nabadgelyo iyo barakooyin ka timid xagga Allah subxaana wa tacaala korkiina ha ahaato. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, waxaynu ka hadli doonnaa mawduuc muhiim ah oo aan ugu magac daray "Maada qaala gayru lmuslimiina can sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Maxay ka dhaheen gaaladii waaweyneed ee aan rumaysnayn diinta Islaamku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Walaalayaal, waxaynu ognahay in dhammaan bashariyaddu, qof kastoo bani aadama dhulka ku nooli uu cid xiiseeyo ama cid uu ka helo oo markaa ciddaa uu ku daydo. Haddaad weydiisid dadka diimaha haysta, gaar ahaan ka soo qaad ama diinta Buudhiiska, haddaad ku tidhaahdid waayo shaksigii ugu weynaa ee bani aadamka taariikhdeeda noolaa, wuxuu leeyahay waa Gautama Buddha, Ilaahi uu caabudayu kuu sheegayay. Sidoo kale Hinduuskuna waxay ku leeyihiin waa Krishna ama waa Brahma ama waa Gandhi. Masiixiyiintu waxay ku odhan waa Jesus. Yahuuddu waxay ku leeyihiin waa Moses. Subxaan Allah, qof kastaba markaa ciddii uu xiisanayay buu kuu sheegayay. Kaba kaalay dadka diimaha haysta, haddaad weydiisid xitaa dhalinyarada kale ee sportiska iyo ciyaaraha taageera ama had ya jeeraale yacni qalbigoodu aad u jecel yahay dadka kubadda cayaara, haddaad tidhaahdid waayo qofkii ugu weynaa adduunyada, wuxuu ku leeyahay waa Cristiano Ronaldo ama waa Messi buu ku leeyahay, subxaan Allah, ama waxa weeye waaba Beckham ninka la dhahdo, ama wuxuu ku odhanayaaba hadduu heesahaya waxa uu xiiseeya ama uu jecel yahay ruuxaasi, waxa weeye waa Michael Jackson ama waa Bob Marley iyo wixii lamidkaa. Subxaan Allah, dadkii heesi jiray fanaaniinta. Marka dadkaasuu kuu taxaya, qof walba wuxuu jecel yahay buu ku leeyahy kaasaa ahaa shaksigii ugu weynaa ee bashariyadda ama bani aadamka taariikhdeeda soo mara. Laakiin su-aashu waxay isweydiinaysaa waxa weeye, muslimiintu iyagu maxaa ah, waa kuma shaksiga ugu weyn ee soo maray taariikhda basharka? Dabcan waa su'aal fudud, waana jawaab sahlan baad helaysaa oo ah waa xabiibkayaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ammaantaa muslimiintu ay ammaanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa mid la garanaya, waana mid caadiya. Qof kastaaba ciddii uu jecel yahay buu ammaana oo u weyneeya, wuuna ku dayda. Laakiin ka warran ammaantaasi haddii ay ka timaaddo caduwullahi wa caduwi rasuulih, cadowgii Ilaahay iyo cadowga rasuulka hadday ka timaaddo, bal ka warran. Taasi macno kaley samaynaysa, wax kalena way ka tarjamaysa, waxaynayna tusinaysaa cadamada iyo weynida uu leeyahay nebigaas calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu, walaalayaal, wax ka soo qaadan doonaa dadkii ammaanay ama ictiraafay ee qiray weynida iyo cadamada rasuulkii Ilaahay Moxamed sala Allahu alayh wasalam ee aan muslimiinta ahayn, waa gaalo. Gaar ahaan aynu soo qaadana ninkii la odhan jiray Martin, ama la odhan jiray baan uga jeeda Lamartine, oo ahaa nin Faransiis ah oo qoraana ahaa, suuganyahana ahaa. Ninkani wuxuu qoray kitaabkan la dhaho Historia della Turkiya. Marka wuxuu ka warramayaa sababta uu u doortay Nebi Maxamed inuu yahay shaksigii ugu yacni weynaa bashariyadda taariikhdeeda. Wuxuu dhahay haddii shuruudaha lagu xidho qofka weynidiisa ay tahay hiigsigiisa weyn iyo hamigiisa weyn iyo natiijada ka soo baxda, waa kuma cidda ku dhacaysa ee barbar dhigaysa cid kale Nebi Maxamed? Subxaan Allah, waa nin gaalaba sidaa leh. Wuxuu dhahay dadka caanka ahi waxa ay sameeyaan hubab iyo qaanuuno iyo dowlad iyo imbaraadoriyado. Taa beddelkeedana waxay helaan dadkaasi markay yacni hawsha ay ku guulaystaan in la ammaano oo la maamuuso. Laakiin ammaanta iyo maamuustaasi way baaba'daa markay dowladdaasi burburto ama hubkaa laga baxo ama ciidamadaas uu dhisay ay burburaan. Hase ahaatee wuxuu yidhi ninka la dhaho Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu dhisay ciidan buu yidhi, dowladna wuu dhisay, xaakimna wuu ahaa. Hase ahaatee waxa kale uu ahaa hogaamiye hogaamiyey.
Saddex meelood marka bani aadamkii dhulka ku noolaa loo qaybiya, hal meel hogaamiyey, buu yidhi. Subxaan Allah. Oo wuxuu yidhi wuxuu burburiyey sanamyadii iyo ilaahyadii iyo diimihii iyo fikradihii iyo aragtiyadii beenta ahaay oo dhan. Dabcan waxaad mooddaa ninkaasi inuu ka fal celinaya aayaddii Qur-aanka ahayd ee Alle subxaana wa tacala Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun, walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, wakafa billahi shahida." Saddex jeer ayaa Qur-aanka ku soo aroortay aayaddaas, oo Ilaahay uu leeyahay isagu waa kii soo diray rasuulkii Ilaahay si uu markaa diintiisu ay uga awood badato ugana sarrayso dhammaan diimaha dunida ku nool oo dhan. Ism kastaba isku dar, Judaism, Christianism, atheism ama Buddhism iyo Hinduism, dhammaan waxa ism joogo o dhan isku dar, waxa ka sarraynaya oo ka awood badanaya diinta Ilaahay ee xaqa ah ee diinta Islaamka. Ninkani wuu sii waday hadalkiiyo wuxuu yidhi nebigaasi wuu samray, wuuna u dulqaatay, buu yidhi, waana u dhabar adaygay dhibtii soo gaadhaysa ilaa intuu guushiisa ka gaadhay. Wuxuu dhahay hadaf keliyana wuu lahaa, oo waxaynu ka dareemaynaa, buu yidhi, hadafkiisa xitaa salaadiisii, ducooyinkiisii, geeridiisii iyo guulihii ka dambeeyey markii uu geeriyooday, sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu dhahay wuxuu caqiide keliya buu lahaa oo ah in Ilaahay kelinimo loo rumeeyo, oo ka kooban laba qaybood: qayb ah in Ilaahay lagu sifeeyo wixii Ilaahay uu markaa isku sifeeyey, iyo in laga fogeeyo wixii aan Ilaahay ku habboonayn ama aanu cuntamaynin. Dabcan kelmadda laa ilaaha ila Allah waa laba, waxay ka kooban tahay kelmadood. Waa laa ilaaha oo ah yani nafyi, wax la nafyinayo. Ilaahyada oo dhan waad nafyinaysaa. Waxaad leedahay Jesus ilaah ma aha, Buddha ilaah ma aha, ilaahyadoo dhan ilaahya ma aha, ila Allahu, Ilaahay marka laga reebo mooyaane. Subxaan Allah. Ninkaasina saasuu dhigo, wuxuu yidhi waxbaa marka Ilaahay wixii ku habboonna way ku sifaynayaan, wixii aan ku habboonayna way ka dheeraynayaan oo way khilaafayaan. Wuxuu yidhi si marka caqiidada loo xoojiyo wuxuu adeegsaday, buu yidhi, ama waxaa loo baahnaa awood iyo seef in lagu burburiyo sanamyada. Sidoo kale waxaa loo baahnaa qaybteeda kale xikmad iyo waano iyo mawcido iyo ereyo wanaagsan, buu yidhi. Subxaan Allah. Intaasoo dhanna waxaa adeegsaday Nebi Maxamed. Waa kaas Moxamed, buu yidhi. This is Moxamed. Waa nebi, buu yidhi, waa filosof, waa khatiib, waa qaanuunyahan, waa burburyihii burburiyey hawooyinka iyo shayaadiinta, waana aasaasihii aasaasay madhabka diinta keliya ah. Dabcan fikradda kuma raacsanin ninka. Inagu waxaynu aaminsannahay Islaamku inuu weligiiba jiray, Nebi Maxamedna uu yahay nebigii ugu dambeeyey, laakiin isagu sidan uu dhigay. Wuxuu dhahay waxa fikraddiisii ka soo burqamay ama ka aasaasmay 20 imberatoriyadood oo hal masdar keliya leh. Subxaan Allah. Marka la fiiriyo, buu yidhi, miqyaaska ama halbeegka bani aadamku ay wax ku qiyaasaan, aan idin weydiiyo bal hadda su-aashan. Let me ask you this question. Aan ku weydiiyo, buu yidhi, yacni su-aashan aan ku weydiiyo, bal iga jawaab: waa kuma cidda ka weyn Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Is there any man, is there anyone who is greater than the Prophet Muhammad sala Allahu alayh wasalam? Waa kuma cidda ka weyn, buu leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Waa kuma cidda sidaa leh? Waxa weeye waa ninkii la odhan jiray Alfonso de Lamartine oo noolaa qarnigii 19aad ee qoray kitaabkii la odhan jiray markaa Historia della Turkiya. Ninkaasi marka wuxuu ammaanay oo ammaan weyn u soo jeediyey, isagoo gaal ahba oo haddana oo aan muslimba ahayn oo nin reer galbeeda ah, ayuu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ammaanta intaa leeg uu soo jeediyey. Waxaa jira dad kaloo badan oo ammaanay, qaar kalena waynu soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mida markaa dadkii ammaanay